Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinka tobanaad, walaalayaal, waxaa jira qolooyin u nisbo sheegta islaamka oo la yimaada bidac iyo munkaraad aad iyo aada u badan maalinka tobanaad. Waa arrin bidco ah ama arrimo kala duwan oo bidcooyin ah. Waa qolada la yidhaahdo shiicada. Shiicadu waxay yidhahdaan yowmu Caashuuraa waa maalin murugo, waa maalinkii la dilay Alxusein ibna Cali ibna Abi Taalib radia allahu canhuma. Sidaa darteed waxay dhigayaan xaflado iyo isku soo baxyo aada u waaweyn oo ay leeyihiin waxaan u murugeynaynaa Xuseen calayhi salaam, oo maryaha ay jeexjeexayaan, oo madaxyada iska garaacayaan, oo mid walba xabadkiisa uu garaacayo, oo la qaylinayo waa Xuseynaah, waa Xuseynaah. Xuseynaa loo qaylo dhaaminaya, Xuseen in loo murugaysan yahaa la muujinaya. Waxaa intaa u dheer inay saxaabada nebiga caayaan. Markaa Xuseen aan u baroor diiqaynaa ay leeyihiin saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo beri ka ah dhibka iyo dilkii soo gaaray Xuseen ibni Cali radia allahu canhu, ayay u gafaan oo ay dhaleeceeyaan, oo Caaisha ay ka mid tahay radia allahu canha, Mucaawiya uu ka mid yahay radia allahu canhu, iyo guud ahaan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam intooda badan, oy dhaleecooyin kala duwan iyo aflagaadooyin fara badan ay u soo jeediyaan, xaflado fara badan ay iskugu imaadaan, bidac fara badan iyo dhaqanno kala duwan ayay leeyihiin, gaar ahaan buldaanta iyo waddamada ay shiicadu ku nool yihiin. Arrintaasina waa arrin bidco ah oo munkar ah, maa anzala allahu biha min sultaan, oo wax diina oo ay cuskan tahay haba yaraatee aysan jirin. Alxusein ibni Cali radi allahu canhu waa saxaabi jaliil ah, waa wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ka mid yahay, yani waa labada wiil ee nebiga awoga u ahaa, Xasan iyo Xuseen, ee nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama sayida shabaabi ahli ljanna, dhallinyarada ahlu jannada labada nin ee hogaaminaysa sayidada u ah wey. Fadli badan bay leeyihiin, laakiin taa macnaheedu ma aha inay saxaabadii dileen ama saxaabadii qaar ka mida ay ka dambeeyeen iyo sida shiicada u dhigayso in dadka kale muslimiinta ay dhibaateeyeen. Qolo daalimiina baa dishay Xuseen radia allahu canhu. Ahlu sunnaha iyo dadka saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciinta iyo dadkii akhyaarta ay zamankaa joogana dilkiisa beri bay ka ahaayeen. Xafladahan iyo isku soo baxa ay samaynayaanna waa bidac iyo munkaraad, bal waa shirkiyaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii lala wadaajinayo. Cibaaraadka iyo hadallada iyo alfaadaha ay adeegsanayaan in badan oo ka mid ah. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka mu'minkaa inuu noqdo qof ku qaydan, ku dabran kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo sharciga Ilaahay ku dhaqma. Bishaasi fadliga noolaga sheegay, shahrullaahi almuxaram, in intii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aan la nimaadno oo aan ku dadaalno. Waana inaan ogaano shaygu markuu cibaado yahay, cibaadadu waa tawqiifiya. Cibaadadu ma aha way ila tahay wax lagu sameeyo iyo anay ila fiican tahay. Cibaadadu waa itibaac iyo nebiga in lagu daydo sala allahu calayhi wasalam. Wixii rasuulku booriyey aan samayno, wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaado ahaan uusan u samayna, hadda annagana waxaa loo baahan yahay inaanan samaynin. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wmin طaacatika ma tubaliغuna bihi jannatak, wmin alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Allahuma maticna biasmaacina waabsaarina waquwatina ma axyaytana, wajcalhu اlwaariha mina, wajcal ha'rana calaa man ظalamana, waاnsurna calaa man caadaana, wla tajcal musiibatana fi diinina. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina, wla tajcal addunya akbara hamina wla mablaga cilmina, wla tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Allahuma aatina fi اdunya xasanaة wfi alaakhirati xasanaة wqina cadaab الnar. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, wadamir acdaa'aka acdaaء addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mطma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina mطma'ina wasaa'ira.